Taniyo intii dabku ka kacay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaa xidhan meherada iyo ganacsiyo badan oo ka furnaa hareeraha waddada weyn ee wadnaha, gaar ahaana laga soo bilaabo Khayryada ilaa inta laga gaadhayo isgoyska Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoonu wax saameyna ku yeelan dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa Waaheen, islamarkaasina aanu gaadhin. Haddaba muddada ay xidhnayd waddadani waxaa khasaare dhaqaale oo xoog leh kala kulmeeyey ganacsiyo kala duwan oo iskugu jira ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba, kuwaasi oo dhaqaalo maalinle oo badan ka soo saari jiray halkani. Si gaara bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa ahayd xilliyada ay sida xooggale u shaqeeyaan, iyadoo ay bulsho badanna usoo tukaamaysi tegi jireen halkani. Xukuumadda Somaliland ayaa waddadan u xidhay iyadu si loo ilaaliyo ammaanka suuqa gubtay ee Waaheen, laakiin waxa hubaala in khasaaraha dhaqaale ee uu sababay suuqa Waaheen mid la mid ay ka dhalanayso ganacsiyadan muddada intaasi leeg xidhan. Dadka qaar arrimahan ka hadlay ayaa qabay iyagu inay jiri karto qaabab kale oo loo ilaalin karo suuqa iyadoon la xidhin waddada, islamarkaasina ay dib ugu bilaabmi karaan ganacsiyadani oo ay bulsho badan siyaabo kala duwan ugu tiirsanaayeen. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.